Halis ah oo aan lagu baraarugsanayn ayaa Baydhabo ka jirta, xilli ciidanka Lafta Gareen ay wadaan diyaargarow heer sare ah. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo Walaweyn ka dhaqaaqay ayaa ku biiray ciidanka daraawiista madaxweyne Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidankaas, sidoo kalena diyaargarowga duleedka Baydhabo ka socda, ciidamada Itoobiyaanka oo hub ku wareejiyey ciidanka Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada iminka ciidamada Lafta Gareen ay gaareen, hubka ay heleen iyo sidoo kale diyaargarowga iyo qorse halis ah oo Baydhabo ay kusoo wajahan yihiin, iyadoo xaafadaha Baydhabo qaabka ay kusoo gelayaan oo taatika ah la diyaariyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay ee naga soo gaartay duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka Baaburjeed oo 10 kilomitir u jira Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kale Baydhabo waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab leh tan iyo imaatinkii ciidanka dowladda. Waa dhacdadii ugu xumeed ee Baydhabo ka dhacda, xilli dadka shacabka ee Baydhabo dowladda Turkiga ay u qeybinaysay xoolihii loogu talay cudxiyada ayaa ciidankii Haramcad ay baboob u geysteen, iyadoo la arkayay dadka shacabka ah oo rasaas lala dhacayo, xoolihiina laga qaadanayo. Xaalka Baydhabo sidaas ayuu noqday, waxaana moodaa gebi ahaanba dhaca boobka inuu aada u tiro badan. Haddaba ilaa iyo saddex qofood oo Baydhabo lagu dilay siyaabo kala duwan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa qorshayaashan amni dare ee Baydhabo kasoo kordhaya, sida dowladda federaalku ay u xalila'dahay. Ma ka dhalan doontaa caro weyn haddiiba ciidamo bannaan ka joogaan, shacabkiina sidaas loo gelayo? Xogta iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawadee, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hayso akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba ciidanka Lafta Gareen waxay wadaan qorshe la yaab leh, balse dowladii federaalka kuma baraarugsana. Haddaba 10 kilomitir ayay Baydhabo u jiraan, waayo walba ayay weerar kusoo qaadaan. Haddana iminka waxa ay wadaan diyaargaro, ciidan ayaa maalin walba ku biiraya. Haddaba Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga soo dhaqaaqay. Warar ayaa sheegaya Marka, Baraawe ilaa iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa kala duwan in ay kasoo dhaqaaqi doonaan ciidamadii hore ugu sugnaa ee daraawiista Koonfur Galbeed, waxayna ku biiri doonaan ciidanka madaxweyne Laftagareen. Ku dhowaad 1000 askari ayaa labadii maalin ugu dambeysa ku biiray ciidanka madaxweyne Laftagareen. Shalaytoole sidaan oo kale ciidankii guddoomiye Watiin ee Baydhabo ayaa iyaguna ku biiray Watiin oo dowladda federaal ku xiran. Muqdisho ayaana loo soo qaaday, Godka Jilcow ayuuna ku xiran yahay. Waana dhacdooyinka la yaabka ah in madaxdii Baydhabo iyo shacabkii Baydhabo in Muqdisho loo sii qaadayo, Baydhabo oo xabsiya ku yaaleen xitaa in aan lagu aaminaynin. Waa kicin dadweyne oo xitaa dowladdu ay qaladkeeda iyadu gelayso, waxaana mooralka kor usii kacaya ciidanka Lafta Gareen. Haddaba Taliye Shub ayaa shalaytoo lala hadlay ciidankiisa, waxaana la diyaariyey qorshe la yaab leh. Baydhabo ayaa lagu soo geli doonaa iyadoo hubka iyo rasaasta ee loo soo dhiibi doono gawaarida jaadka ah oo Baydhabo hubka lagu soo gelin doono. Sidoo kale ciidanka ayaa iyaga oo shacab ah Baydhabo tegi doona, dumarka ayaana qoryaha sii diyaarin doona oo iyagu jaadkooda iyo sidoo kale agabyada kale ee Baydhabo duleedkeeda kasoo gala ee xoolaha ay qeyb ka yihiin iyo caanaha ayaa hubka lasoo raacin doonaa. Gudaha Baydhabo ayaa ciidan ku dhowaad ilaa iyo 400 lagu diyaarin doonaa, waxayna weerar ku qaadi doonaa xarunta madaxtooyada iyo xarunta degmada iyo saldhigga, taas oo muujinaysa in dowladdu ay dhammaan xogahaas aysan ku baraarugsanayn, weliba ayba banaanka yaaleen oo ay ahayn wax qarsoon, sababtoo shacabkii Baydhabo oo dhac iyo bob loo geysanayo ayaa iyagu heegan la ah. Weli waxay leeyihiin ciidankii Lafta Gareen, Koonfur Galbeed haddii aad tagteen dhibaato ayaynu ku sugannahay, na soo gaara. Waana tan muujinaysa in ay mooralkooda kor u kaco. Ciidankii Haram Cad ayaa iyaguna shalay toole ku dhowaad 81 askari waxay ku biireen ciidanka Lafta Gareen, waxayna kasoo jeedeen beelaha Digil iyo Mirifle oo Baydhabo ay dadkoodu arkeen iyagoo aan waxba ka qaban karin, isla ciidanka ay dareeska wataan ayaa dhac u geysanaya. Haddaba shalaytoola dhacdooyin kale ayaa Baydhabo ka dhacay kadib markii xoolihii udxiyada ee loogu talagalay dadkii shacabka ah waxaa ka qaatay ciidankii Haram Cad. Shacabkii rasaas ayaa lala dhacay, xoolihiina waa la boobay. Haddaba dowladda Turkiga ayaa xoolahaas dhiibtay. Xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa, daawada.
Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhac baa ka jiro.
Sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. Mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysi Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaada keenso. Meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan. Madaxweynaha maanta dalka ka jira madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan nidhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembigay igu tahay. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, Berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi Waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Tanuna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso.
Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.